Xog waraysi, iswargelin, in laga hadlo waxa horyaalla, in laga hadlo meeshaan u socono iyo meeshaan ka dhaqaaqay. Warbixin yar markaa idinka siiyo arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, degmooyinkan Jilib iyo Jamaame waxaa ka socota duqeymo, weeraro dhulka iyo cirka intaba. Waxaana rajaynaynaa in weeraradaas kuwa miro dhala inay noqdaan. Waxaa ugu horeeya degmada Jamaame, east iyo westigeeda, galbeedka iyo bariga, labadaba weerarka waa ka socdaa. Waxaana rajaynaynaa duulaankan duulaankii soo socdo degmada Jamaame in gacanta lagu dhigo. Maxaana laga rabaa waay waktiga hadda la taagan yahay? Waa dadka waxaa lagu tixgeliyaa dhaqdhaqaaqooda iyo jiritaankooda, waxaa lagu tixgeliyaa jeeshka ayaga ay leeyihiin ciidamada, siday ay qayb qaataan dhibaatooyinka deegaanka ka jira, ha noqoto xagga ciidamada taakuleyntooda, ha noqoto ka qaybgalka ciidanka, ha noqoto khasaaraha soo gaara ciidanka u gurmadkooda, daawooyinka dhaawac, baanintooda. Intaba haddaad ka qayb qaadato, waxaa la ogaanayaa in deegaankaad u taagan tahay oo mudnaantaadina waad helaysay. Tusaaleahaan markaan aan soo qaado beeraha hadda ciidamada garab istaag u bilaabay 20 neef oo geela iyo 4 container oo timir ah inay ku howlgalaan dhulka lagu xiray Bahgeri. Way caddahay mowqifkooda. Waxaa naga go'anay yidhaahdeen in deegaankan degmada Jamaame annaga aan ka degannahay, aan ka soo jeedno, aan dhiirigelino ciidamadooda. Dowladda indhay leedahay marka waxay fiirinaysaa dadka xag ciidan ahaan sida ay ga qayb qaadanayaan, waxay fiirinaysaa dadaalkoodii iyo kartidoodii iyo sida ay ga go'an tahay. Annaga waxaana laga baahan yahay xag ciidan hadday noqoto iyo haddii ay noqoto naf iyo maalba wixii la hori karo xoreynta degmada Jamaame inaan ka wada qayb qaadano. Waxaa soo hartay Jilib, kadaalika sidaas oo kale. Waxaa jira marka oo beryahan dambe anaga siyaasi ahaan aan dardargelinayno ciidamadan in saraakiisha horkacayo saraakiil aan ku lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa soo saaraynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Dad hadda noo qorshaysanna waa jira, kuwa idinka aad haysaan firfircoon haddaad haysiin, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka waa laydinkaga baahan yahay. Maxaa soo haray? Dowladnimada way ballaaran, kuma eka oo keliya ciidamo. Sistamkii dowladnimada ee degmada marka la dhisaayo maamulkeedu wuu ballaaran yahay. Waxaan rabnaa maanta cid maqan male oo ku abtirsanayso deegaankaas. Waxaan rabnaa dhalinyarada waxbartay oo jooga CV-yadooda inay soo gudbiyaan si aan ugu xisaabtanno hay'adaha dowladda saamiga anaga aan ka helnay. Nin walba aqoontiisa iyo garaadka isagu meesha uu taagan yahay, ileen nin walba waxaa jaranjarabo waxbarashada heerar ay leedahay, hataa jaamacadda heer koowaad, heer labaad, heer saddexaad ay leedahay. Marka si tayale meel aan u geysano, waxaan rabnaa inaad keentaan wiilasha CV kan jaamacad dhiganaya, kan dhamaystay iyo kan dugsiga sare inaan haysano galkeen. Waxaana loo baahan yahay marka la yidhahdo wixii aan isla markaa hore aan tegin, marka kadib in la ordo maa qorshe loo diyaarsan inuu jiro. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, taas arrimaha siyaasadda ahayd xoreynta deegaanka waxaan ugu taagannahay mar walbo midnimo iyo kala dambeyn iyo sida horumar aan ku gaarinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.